Aynu markan wararkii ugu dambeeyay ee xagga Gaza eegno. Duqeyn culus oo lagu qaaday xaafadda Al Saytuun ee magaalada Gaza ayaa sababtay geerida toddoba Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 41 kale, kuwaasi oo intooda badan ay yihiin caruur, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan isbitaalka Al Qudus. Isbitaalka Al Cawda dhankiisa ayaa sidoo kale sheegay inuu helay meydka ilmo yar iyo afar qof oo dhaawac ah, kadib markii Israel ay bartilmaameysatay dad ku sugnaa meel gargaarka biniaadantinimo lagu qaybinayay oo ku taala dooxada Gaza ee bartamaha marinka Gaza. War kale oo arrimaha la xiriira, laba Falastiiniyiin ah oo kale ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israel ku fureen dadka sugaya gargaarka, kuwaasi oo ku sugnaa koonfurta marinka Gaza. Muuqaalka guud ee dhacdooyinkan ayaa muujinaya xaalad murugo ah, cabsi iyo sidoo kale gaajo isugu darsantay dadka reer Gaza, iyada oo dadka rayidka ah, gaar ahaana caruurta, ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatadu halkaasi ku haysato. Waa tahay, waxaa isa soo taraya korarka cambaareynta caalamiga ah ee ka dhalatay ficilkii xalay Israa'iil ay ku kacday ee ay duqeymaha ku beegsatay ee tirada wariyaasha ah, kuwaasi uu kasoo warami jiray Gaza.
Dunida oo dhan waxaa careeyey care caalami ah kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeyn dhinaca cirka ah ku qaadeen agagaarka isbitaalka Shifa ee magaalada Gaza, halkaas oo ay ku dileen ilaa iyo lix wariye oo ka tirsanaa telefishinka Aljaziira, oo uu ku jiray wariyihii caanka ahaa Anas Al Shariif, kaasi oo lagu aqoon jiray inuu soo gudbiyo warbixino toosa oo ku aadan dagaalka marinka Gaza. Wariyaasha kale ee ku nafwaayay weerarka ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Khariiqa, Ibraahim Zahiir, Maxamed Novel, Maxamed Khaliidi iyo farsameeyaqaan ka mid ahaa kooxda duubista. Israa'iil ayaa si rasmi ah u sheegtay in Anas Al Shariifi uu ahaa hogaamiye ka tirsan garabka militari ee Xamaas, islamarkaana ka qayb qaatay weeraro gantaalo ah, balse eedahaasi waxaa si adag u diiday Aljaziira iyo ururada difaaca xuquuqda saxaafadda, iyaga oo ku tilmaamay sheegasho been ah oo loogu talagalay in lagu qariyo dilka qorsheysan ee Israa'iil ay geysatay. Ururka Guddiga Ilaalada Wariyayaasha ee loo soo gaabiyo CPJ ayaa sheegay in dilka wariyayaasha uu yahay mid si toos ah u jebinaya shuruucda caalamiga ah iyo ilaalada saxaafadda xilliyada dagaalka ah. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo caalami ah, halka hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Amnesty International iyo Human Rights Watch ay ku sifeeyeen dhacdadani tallaabo cabsigelin ah oo lagu xirayo codka runta sheegaya. Dowlado badan oo reer galbeed ah iyo kuwo Carab ah oo ay ku jiraan Qatar, Jordan iyo Koonfur Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka, iyagoo ku eedeeyey Israa'iil inay si ula kac ah u bartilmaameedsanayso suxufiyiinta si loo xakameeyo macluumaadka ka soo baxaya Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday suxufiyiinta uu ahaa mid ula kac ah oo lagu qaaday xorriyadda hadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa yidhi weerar kasta oo lagu qaado suxufiyiinta waa xariman yahay xilli kasta, isaga oo sheegay weerar kasta oo lagu qaado suxufiyiintu inuu yahay dembi dagaal. Taariikhda weerarada ka dhanka suxufiyiinta. Tirakoobyo muujinaya heerka khasaaraha ayaa ah kuwo argagax leh. Tan iyo bishii Oktoobar 2023-kii waxaa lagu dilay Gaza ugu yaraan 180 ilaa 230 wariye iyo shaqaale kale oo warbaahineed, taasi oo ka dhigaysa dagaalkan kii ugu dhimashada badnaa taariikhda casriga ah ee saxaafadda. Dhibaatadan ayaa sidoo kale keentay in ururo badan ay soo jeediyaan in la cusbooneysiiyo xeerka ilaalinta saxaafadda, maadaama weerarada noocana ay noqdeen kuwo soo noqnoqda. Dareenka dadka Gaza. Dadka ku nool Gaza ayaa sheegay in Anas Al-Shariifi uu ahaa astaan u taagan adkeysiga, maadaama uu si toos ah uga warbixin jiray xaaladda adag ee shacabka xilli uu noloshiisa khatar geliyey. Baraha bulshada ayaa sidoo kaleeto lagu arkay malaayiin qoraal iyo sawiro lagu xasuusanayo Al-Shariifi iyo asxaabtiisa, iyada oo lagu soo qoray halkudhigyo ay ka mid yihiin "Codka Gaza lama aamusin karo." Dhacdadan ayaa sare u qaaday baaqiyo lagu dalbanayo isla xisaabtan caalami ah iyo ilaalin dheeraad ah oo la siiyo saxaafadda goobaha ay colaaduhu ka socdaan. Ilaa hadda Israa'iil weli ma aysan muujinin wax tillaabooyin ah oo ay ku aqbalayso baaritaanka caalamiga ah, arrintan oo sii xoojinaysa baaqyada caalamiga ah iyo cunaqabateennada diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah Israa'iil.
Aynu kusii soconnay ee dhaleecayntu waxay usoo baxaysaa saacadba saacadda ka dambeysa. Ee hogaamiyaha hore ee xisbiga shaqaalaha UK, Jeremy Corbyn, ayaa ka hadlay arrimahan, isaga oo yiri dilka wariyaasha waa iskuday lagu doonayo in lagu qariyo ee runta ku saabsan dambiyada ka dhanka ah aadanaha ee Israel ay geysanayso, isagoo intaasi ku daray in si ula kac ah loo diro wariyaasha reer Falastiin ay tahay arrin aada u nacasilmo leh oo ah wax laga xumaado.
Dhinaca kalena, waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga ayaa sheegtay in shahiidnimada wariyaasha Aljaziira ee marinka Gaza oo la beegsaday si toos ahna ay Israel u beegsatay loo arko inay tahay fal bahalnimo ah oo Israel ay ka geysanayso marinka Gaza, duniduna ay indhaha ka eegeyso. Waxay intaasi ku dartay in Israel ay bartilmaameysanayso wariyaasha si ay uga hortagto in dunidu ay aragto dembiyada xasuuqa ah ee ay ka geysanayso marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kaloo ka marnayna xubintan oo kusoo qaadanaa kuna lafagurnaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa go-aanka ee joojinta hubka ee Jarmalku uu diri jiray Israel oo lagu tilmaamay inuu yahay dhulgariir ku dhacay Israel. Haddaba maxaa saameyn ah oo ay arrintani ku yeelanaysaa dagaalka Israel ay wado ee lagu sifeeyey xasuuqa ee ay ku dooneyso inay ku qabsato Gaza guud ahaan? Maqaal lagu daabacay wargeyska Israel kasoo baxay News 12 oo ay qortay qoraaga Antonia Yamin ayaa ku tilmaamtay in go-aanka Jarmalka ee lagu mamnuucayo dirista hubka Israel uu dirayo fariin cad oo naxdin leh oo muujinaysa in 80 sano kadib dhammaadkii xasuuqii Holocaust aysan xusuustiisa si toos ah u siin Israel difaac ama xasaanad aan sharuud lahayn. Muddo bilo ah, xisbiga Merz waxa uu isku dayay inuu ilaaliyo dheelitirka u dhexeeya taageeradii taariikhiga ahayd ee Israel iyo cadaadiska sii kordhaya ee gudaha Jarmalka ee ka imaanaya warbaahinta, shacabka iyo nidaamka siyaasadeed si loo qaato mowqif adag oo ku saabsan waxa haatan ka dhacaya marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa horey u sheegay in Jarmalku uu joojinayo dhoofinta qalabka militari ee loo adeegsan karo dagaalka Gaza ee loo dirayo Israel ilaa ogeysiis dambe, taasi oo jawaab u ah qorshaha Israel ee qabsashada deegaanka khatarta ku jira ee Gaza. Antonia Yamin waxay ku adkeysatay in go-aankani ee lagu hakiyey qayb ahaan dhoofinta hubka iyo qalabka militari ee loo diray Israel uu yahay isbeddel go-aan leh oo diraya fariin cad oo ah in Jarmalku aanu mar dambe siin doonin Israel taageero toos ah oo aan sharuud lahayn. Waxayna tilmaamtay in go-aankani uu yahay dhulgariir siyaasadeed iyo mid ciidan, maadaama Jarmalku uu yahay soo saaraha labaad ee ugu weyn agabka ciidamada Israel kadib Maraykanka, islamarkaana uu door muhiim ah ka cayaaro taageerada amniga iyo siyaasadda isugu jirta ee Israa'iil la siiyo ee ka timaada gudaha Yuruba. Sawirada argagaxa leh ee caruurta gaajeysan iyo kuwa guryo la-aanta ah ee Gaza oo daboolaya wararka gudaha Jarmalka ayaa qayb weyn ka qaatay kordhinta cadaadiska shacabka oo aan hadda lagu dayici karin magaalada Berlin. Waxay xustay in wadahadalada kasoo yeeray hadallada kasoo yeeray qaar ka mid ah wasiirada Israel oo ay ka mid yihiin qabsashada buuxda ee Gaza, dib u dejinta waqooyiga marinka Gaza iyo soo celinta madax banaanida, waxa ay ku sheegeen Israel looga fasirtay gudaha Jarmalka inay yihiin niyad dhab ah oo aan kala sooc lahayn oo aan lagu kala soocaynin Xamaas iyo dadka rayidka ah ee reer Gaza, taasi oo joojisay mowqifka dowladda Jarmalka oo ay ku muujisay wasaaradda arrimaha dibadda degniin ku saabsan xadgudub ciidan oo Israel ay ku kacayso iyo luminta sharciyadda caalamiga ah ee Israel. Joojinta Jarmalka ee dhoofinta hubka, xitaa haddii ay tahay mid yar oo qeyb keliya ah, waxay diraysaa fariin xoogan oo loo gudbinayo Yurub iyo dunida inteeda kale oo xoojin doonta in taageerada Israel aysan mar dambe ahayn mid sharuud la-aan ku ah dalalka kale, islamarkaana xadidaadda taageeradaasi ay sii yaraanayso xitaa dalalka ugu dhow ee Israel xulafada dhow la ahaa. Gabagabadii, qoraagu waxay xustay in tallaabadani ay gelinayso Israel xaalad qalalaasa siyaasadeed ah oo qoto dheer oo la gashay ee dal markii hore loo arki jiray xulafo aan dabacsanayn oo muhiim ah, waxayna muujinaysaa in isbeddelkani uusan ahayn keliya jawaab anshaxeed, balse uu yahay digniin istaraatiiji ah oo ku saabsan awoodda Israel ay kusii haysan karto taageerada caalamiga ah ee haatan la siiyo oo uga timaada dunida qaybaheeda kala duwan.